Soomaali ah soo jabay, soo baaba'ay, dhexda ku soo baaba'ay, yaa derbi walba ka soo go'ay, badaha qallayl kaga soo baxay. Ilaahu sida noo dhan. Tu soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa magaalada Berbera oo xoogag shisheeye lagu casuumayo mar kale. Ilhaan Cumar oo xaaladdeedu halis tahay, isla markaasna qiratay in ay tahay soo galooti ay dalka Maraykanka ku tahay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galay dalka Turkiga safar degdeg ah xilli ay dagaallo iyo xaalad xasaasiya lagu jiro. Daqiiqadahaas ayaynu isdul taagi doonnaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland mar kale ayay magaalada Berbera xoogag shisheeye ay ku casuumaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu galay dalka Turkiga safar degdeg ah, iyadoo oo ay socdaan dagaallo, xaalad xasaasiyana lagu jiro. Ilhaan Cumarna toos bay isu dhiibtay, toos ayay Ilhaan Cumarna isu dhiibtay oo waxay qiratay inay soo galooti tahay oo Maraykanka ay soo galooti ku tahay, weliba sharcigiisana aanay aqoon. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ay xoogag shisheeye oo cusub ay ku casuumayaan magaalada Berbera, ay maalgashiyo cusub samaynayaan, maalgashiyo cusub in ay samaynayaan Berbera. Ciddii og iyo ciddii aan ogaynba horta waxaa loo diyaarinayaa nimankii iyaga ahaa, nimankii iyaga ahaa ee balaayada ahaa ayaa loo diyaarinayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in ay soo gaadhay lacag balaayiin dollar ah oo lagu maalgashanayo Berbera oo Somaliland oo dhan aanay la lahayn ama aanay gaadhin oo aanay helin, oo dekadaha ay ku heshay iyo marinka muhiimka ah ay ku heshay. Waxaa haddaba isweyddiin leh oo ay isweyddiini ka dhalatay xoogaga shisheeye oo xilligan uu Cabdiraxmaan Ciro yidhi waxay inoogu casuuman yihiin Berbera, waxa ay yihiin mashiinihiiba, ma Ruushkiiba, ma Taiwan iyo Maraykanka oo iswataa, ma Yukrain iyo reer galbeedkiiba, mise waaba nimankii iyaga ahaa? Yaa dooxatadii miyaa dooxatadii? Toddobaadyadan iyo bilahanba waxaa soo baxayay warar isa soo taraya marba marka ka dambaysa. Imaaraadka Carabta ayaa nimankii iyaga ahaa meesha u diyaarinaya ayaa la leeyahay. Imaaraadka hormuud u ah baa la leeyahay. Imaaraadka dilaal u ah baa la leeyahay. Imaaraadka Carabta ayaa xataa lacagta ka bixinaya ayaa la leeyahay, sidii sheekadii dagaalkii Yeman ay ku qaadeen ee loo soo fashiliyey camal. Waxaa laynala wadaagay dagaalkii iyo duqaymihii Yeman ka dhacayey oo ay lacagtiisa bixinayaan, shidaalka iyo gantaalahaba ay bixinayaan ee Imaaraadka Carabta iyo Khaliijku ay bixinayaan. Masar baa la sheegay, laakiin Masar waa la masabiday. Masar meel lacag laga helo ma aha. Masar basal kulul iyo baradho iyo toon waad ka helaysaa, laakiin lacag kama helaysa. Yaa saddexdaas geed waad ka helaysaa, basal, toon iyo baradho waad ka helaysaa, laakiin lacag lagama helo Masar. Ilhaan Cumar xaaladdeedu waa Bariga Dhexe. Islaantii waxay soo taagnaataba toos bay isu dhiibtay, toos caadi ayay isu dhiibtay. Xilli ay la hadlasay warbaahinta ayaa waxa ay sheegatay in ay tahay soo galooti ka yimi qaxoonti ka soo galay Geeska Afrika, Soomaali ah, soo jabay, soo baaba'ay, dhexda ku soo baaba'ay, yaa derbi walba ka soo go'ay, badaha qallayl kaga soo baxay.
Ilaahu sida noo dhaan. Waxaa xaalad aad u adag ay ka dhex taagan tahay gabadha senataradda ah ee Ilhaan Cumar iyo ninka mulkiilaha ka ah dalka Maraykanka dowladdiisa, waa Elon Musk. Elon Musk waayadan wuxuu noqday, horta Maraykanka laguma arki jirin guulwade. Guulwade Maraykanka laguma arki jirin. Qof alla qofka Donald Trump isku soo taaga, Elon Musk baaba aaba kabaha la dulmarayaba. Yaa Donald Trump qofka hal kelmad ku celiya ee hal maalin la murma. Maanta waxaa u taagan ganacsadihii Elon Musk, ninkii isaga ahaa, inkastoo la leeyahay wuu musallifi doonaa oo lacagtiisii siyaasadda ayay raaci doontaa. Lacago aad u fara badan oo malaayiin dollara ayaa waxa uu ku bixinayaa olole ka dhan ah Ilhaan Cumar oo la doonayo in lagaga xayuubiyo xilka senatarnimada ayaa laga xayuubinaya. Kumanaan qof ayaa saxeexay petitionkaas isaga ah. Xildhibaanno hadda waxaa ku soo biiray labada aqal ee Koongareska iyo baarlamaanka ayaa ku soo labada xisbi, xildhibaano kala taabacsan ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa ku soo biiray ololaha ka dhanka ah Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar xilligan aad bay u liiqliiqanaysaa, waxayna u dhowdahay laba mid, laba mid bay u dhowdahay Ilhaan Cumar inta aan la katiinadayn ee aan diyaarad lagu soo qaadin oo aan laga dejin Qalloocan. Qalloocan intaan laga dejin, Qalloocantii aad taqaanay weeyaan hadda. Mise Dhaqayaboor. Dhaqayaboor garoon diyaaradeed ma laha. Dhaqayaboor iyo Diilincaano iyo Qalloocan. Qalloocan laftigeedu garoon diyaaradeed ma laha, laakiin meel bannaan oo bacaad ahoo diyaaraddu ay ku degi karto ayay leedahay. Waxay ku tashanaysaa Ilhaan Cumar xilligan inta aan la soo katiinadayn ee aan Dhaqayaboor laga dejin, yaa inay iyadu go'aan qaadato oo ay intay ku saydho Maraykanka, wax alla waxay hayso intay ku saydho, ay ka soo tagto oo ka soo dhaqaaqdo. Aan ahayne ay sugto oo inta la katiinadeeyo oo lug iyo gacan la isku xidho, kadibna Dhaqayaboor lagu tuuro. Dhaqayaboor waa tuulo ay ka soo jeeddo oo ku taalla degmada inta u dhaxaysa degmooyinka Gallaadi iyo Wardheer, degmada Gallaadi iyo magaalo madaxda gobolka Wardheer. Jidka dheer ee Jinnifalega la yidhaahdaa dhex mara, oo halkaasna 80 kilomitir ayay bari waxay ka xigtaa degmada Gaashaamo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, birmade Xasan Sheekh, hahaha, war dagaalka sidii uu ugu jiray odaygu ayaa hal mar waxaa la arkay Erdogan isagoo salaamaya. Waryaadheen, waryaadheen, war waddanka yaa difaacaya? Dalka yaa xoraynaya? Waa maxay reerkan ordaya iyo madaxweynahan ordaya? Waa maxay? Ilaahay ceebtannada ha asturo. Horta halkan waxaa idinka muuqata Qaali Cali Shire, xildhibaanadii, xildhibaanad Qaali Cali Shire oo dirayskeedii soo qaadatay oo qorigeedii AK-47-ka soo jeeni qaaratay. Qaali Cali Shire waxay u socotaa masaajidka Cali Guduud iyo furimaha dagaalka ayay u socotaa. Cidday rabtaa inay ceebta ka difaacdo. Ilaahay oo Qaali Cali Shire guulee. Cidda ceebteedu waa ceebta annada weeyaane. Qaali Cali Shire waa soo diyaargarowday ee furimaha dagaalka ay u socotaa. Waxay rabtaa in ay difaacdo masaajidka Cali Guduud iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa degmada Cadale ayaa hal mar waxaa laga war helay isaga oo u duulay dalka Turkiga. Hal mar waxaa laga war helay isaga oo u duulay dalka Turkiga. Marka laga yimaado kaftanka iyo waxa weeyaan ee qaraaxadal iyo kaftanka marka laga yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafta iyo maalka, naftiisa iyo maalkiisaba wuu dhiibayaa, wuu hurayaa, sababtoo ah furinta dagaalkuu taagan yahay, Macawsley buu hor taagan yahay. Waxa qori ku fooraray waad arkasay oo aanu ka cabsanaynin.
Waxa qori ku fooraray oo aanu ka cabsanaynin, oo aan ammaan ahayn, aan safe ahayn, oo aan madaxweyne isku lagu hadlayn karin, aan madaxweyne lagu hadlayn karin. Balse waxa ay tusinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in aanay calooshiisa iyo qalbigiisa iyo wadnihiisa ku jirin cabsi uu ka cabsanayo cadowgiisa. Madaxweynaha ayaa si deg dega waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyaga oo ka wada hadlay diyaaradaha dagaalka, diyaaradda weerarka ee helikobtarka ah ee loo yaqaano T-129 oo toddobaadkan uu dalka Turkigu soo daabuli doono. Diyaaraddaas oo wax badan ka tari doonta dagaalka ayaa toddobaadkan la soo daabulayaa, iyada oo ay Soomaaliya ka mid noqon doonto awoodaha ku hubaysan hubka casriga ah ee ciidamada cirka. Barnaamijkeena.